Kulanta wacna wanaagsan daawadayaal, waxaan muuqaalkan idinkugu soo gudbin doonaa wararkii ugu dambeeyey ee la xiriira xildhibaanad sheegatay in baabuurkii ay saarnayd ee birta adag ahaa in lagu dhuftay qoriga nooca la yidhaahdo zabanka, taas oo ku muujinaysa halka xildhibaanada mucaaradku ay rabaan inay fuusto u reexaan ciidanka qaranka Soomaaliyeed ee xoogga dalka, kuwaasi amniga magaalada Muqdisho sidaad la wada socotaan si weyn u adkeeyey, halka ay ka gaareen inay been sheegaan iyo sidoo kale inay guud ahaan shacabka Soomaaliyeed isku dayaan inay fuusto u riixaan dowladda uu hogaamiyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Ayay xildhibaanadan waxay sheegaysaa in la cilaamiyey in la dilo, welibana baabuurka ay saaran tahay qoriga nooca zabanka la yidhaahdo lala beegsanayo. Tan oo guud ahaan shacabka Soomaaliyeed marka ay daawadaan ay fahmi doonaan inay tahay mid ka mid a beentii ugu weyneyd oo ay siyaasiyiinta mucaaradku ay sheegaan, welibana ay tahay mid ay rabaan inay bulshada ku qaldaan. Iyagu waxay wadeen arrimaha ku saabsan in dadka shacabka ah ay isku dayaan inay mansab ku gaaraan amba ugu yaraan ay dareenkooda ku ciyaaraan, balse waxay sheegayaan hadda amba ay soo dheraan dhirinayaan warar ka duwan kuwii hore ee aadka loo yaqaanay oo ay rabeen inay markaasi dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ku dhaliilaan amba ay dadaal weyn ku bixiyaan sida ay ula dagaalami lahaayeen. Wararkii ugu dambeeyey ayaan muuqaalkan idinkugu soo gudbin doonaa iyo fashilka ku yimid ujeedooyinkii ay kooxda mucaaradku ay ka lahaayeen magaalada Muqdisho, sidoo kale inay ku ciyaaraan amniga magaalada oo aad ogtihiin in dad badan oo aaminsan ay jiraan in magaalada Muqdisho waxba aysan ka halisnayn. La wadaag saaxiibada kale muuqaalka, qaybta commentiga fikirkaaga nagula wadaag haddii aad ku faracsan tahay amniga magaalada Muqdisho. Sidoo kale siyaasiyiinta mucaaradka maxaa tala oo ay siin lahayd? Sidoo kale hadaad ku cusubta halkan kusoo biir, kana mid noqo saaxiibada ku xidhan channelka si mar weliba ay kuusoo garaan wararkeena. Waa hagaag, barnaamij wareedkan ayaan si toos u gudagalaynaa. Xildhibaaneed Faa'ise Jayte oo aad taqaanaan oo ka mid ah xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya waxay ka dhawaajisay mid ka mid ah hadaladii ugu adkaa, iyadoo sheegtay in ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed si gaar ah amba ciidanka booliiska dalka inay markaasi iyadu ay si gaar ah u beegsadeen banaanbaxyadii ay ka qabteen magaalada Muqdisho, gaar ahaan degmada Dayniile. Xildhibaanadan waxay sheegaysaa in gaariga ay saarnayd ee bilid buruufka ahaa loo sheegay in qoriga zamanka la yidhahdo lagu dhufanayo haddii ay ka joogi weydo dibadbaxyadan oo ay horkaciso. Xildhibaanadan sidaad wada socotaan xasanad ayay leedahay, waxay dooneysay inay horkacdo dadka banaanbaxyada ka dhigay degmada Dayniile, balse waxaa la aaminsanaa in ciidan la socda iyaga qoryo wata, sidoo kalena ay ciidanka boolisku ay diideen inaysan marnaba u ogolaan in dad wata qoryaha inay ka qayb galaan dibadbaxyadii halkaasi ka dhacayay. Si aad la wada socotaan, ciidanka amnigu muddooyinkii ugu dambeeyey si weyn ay degmada Dayniile dhankeeda, gaar ahaan xaafadda Wararliska la yidhaahdo, amniga halkaasi iyo sidoo kale arrimaha dhulka ku saabsan ay xaaladii ay ka taagnayd, taas oo markaasi haddana loogu sii daray in dibadbaxyo la dhigo oo mucaaradka lagu eedeynayay inay qoryo wataan oo ay rabaan inay banaanbax hubaysan magaalada Muqdisho ka sameeyaan. Xildhibaanad Faa'ise Jeete warkada durun yahay xitaa waxaa loo arkaa qaabka loo dhigay inuu yahay mid ka duwan markii la fiiriyo xaqiiqada jirta, iyadoo ciidanka iyo sidoo kale saraakiishu ay ismaandhaafi karaan, laakiin waxaa loo arkaa tani inay tahay suurad xumeyn lagu sameynayo hay-adaha kala duwan ee amniga ee magaalada Muqdisho, oo dadweynuhu ay la socdaan si amniga magaalada loo adkeeyey amba magaalada Muqdisho ay ku jirto xiliyadii ugu wanaagsanaa oo dhanka amniga ah. Dadka shacabka ah sidaad la socotaan inta ugu badan siyaasiyiinta mucaaradku ay kasoo horjeedaan. Sababta lagu soo horjeeda maxay tahay? Waxay tahay Muqdisho waxay gashay mid ka mid a xaaladihii ugu wanaagsanaa, dhanka amniga ayaa ugu horeeya, oo dadku waxay leeyihin haddana amni haysano xitaa lacag la-aanta iyo sidoo kale nolosha adag waan ku sabri karnaa, waxaan isku dayaynaa inaan waxaan cuno raadsano amni maadaama aan haysano. Laakiin siyaasiyiinta mucaaradka ah ma hayaan wax qorshe ah, taasi oo keenaysa inay markaasi keliya ku fikiraan sidii ay Madaxweyne Xasan Maxamuud kula dagaalami lahaayeen amba ugu yaraan xitaa kursiga ay ku rabi lahaayeen inay ka ritaan oo ay ku fariisaan iyaga. Qorshahaas ayaa loo arkaa keliya inay tahay ujeedadooda, balse aysan ahayn dad ay ka naxayaan, dad ay la damiir yihiin, amba ugu yaraan xitaa haddii ay ku guuleystaan xilka madaxweynaha markuu Xasan Maxamuud dalka ka tago amba ka baxo in ay keliya rabaan inay kursi ku fadhiisaan oo aysan waxba ka qaban doonin arrimaha dhulka oo hadda ay sheegayaan inay ka xun yihiin. Tusaalooyin cad waxaa kugu filan dowladda hadda jirta xilligii Farmaajo, ujeedooyinka iyo fuusooyinka ugu waaweynaa oo ay riixi jirta waxay ahayd Ikraan Tahliil. Haddii xilkii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ku guuleystay tiimkiisa, Ikraan Tahliil halkay ku dambeysay? Isweydii adiga. Waxaad fahmi kartaa jaranjaro ayay ahayd, qorshe siyaasadeed ayuu ahaa oo la rabay in kursiga lagu soo fuulo. Hooyadii lala damiirka ahaa xilligii Farmaajo ee ooyinaysay Markii lagu guuleystay xilka, dadkii iska dhigayay inay u dirnaxayaan maxay baaritaan u sameyn waayeen? Maxay kiiskii Ikraan Tahliil u gudageli waayeen? Hooyadii inay yaabtay, naxday, xanuun ay ku dhaceen, ayay iska aamustay. Ilaahay ayay ku daysay ciddii gabadheeda qalatay, waa ayna iska aamustay. Maxay ku muujinaysaa marka? In siyaasiyiinta mar waliba dibad joogga ah ee mucaaradka isku sheega, dowladda joogta xilligaasi nidaamka ah mar walbo ay dhaliilaan, ceeb weliba ay ka sheegaan, dhibaatooyin ay ka tabadaan oo ay rabaan inay dadka shacabka ah iskaga dhigaan inay ku damir yihiin, markii kursiga ay ku koraan halkaas ay ugu dambaysaa. Dhul loo doodaya may jirto, wixii adiga damiir ahaan laiskaga tusayay in lagula jiro may jirto. Madaxtooyada ayuu galayaa, wuu isku soo qufulayaa. Adiga ayaa sheegaba ninkii shalay kula damiirka ah ma aha, waa qof cusub weye. Marka xaaladan fuusariixa ah waa xaalad ay ka saman yihiin dhammaan siyaasiyiinta mucaaradka ah. Dadka shacabka ayaa la rabaa inaysan ku marayn habaabin, si weyn u eegaan xaaladda oo ay qiimeeyaan oo aan lagu kursi fuulin, ajadana aan laga dhigan. Muuqaalkan halkaas ku jijinaynaa. Adiguna haddaad aragtidaas mid ka duwan qabto, qaybta commentiga xor ayuu ku yahay, waad ka aragti dhiibata ka dhiiban kartaa. Sidoo kale haddii aad aragtidan aaminsan tahayna, qaybta commentiga ayaa nagula wadaagi kartaa. Wixii dheeraada soo kordha idinka ayaa ugu horeeya. Nabadgelyo.
Isku mid aan nahay, checkpointiga soo dhaafi karno. Shalay barqadii 4 saac maray tahay markii Sheekh Shariif uu hadlay, uu dhahay waa la banaanbaxaa, ha lagu banaanbaxo Stadium Conis. Dadka reer Dayniile, dad odayaal iyo shacab is abaabulay oo rabo inay ka qayb galaan banaanbixi, askaraa jidku istaagtay, waa la jirdilay, waa la garaacay odayaashii, waa la xirxiray. Kabacdi aniga fariimaa isoo gaaray, dadkii meesha deganaa isoo wacayaan, waan baxay. Waxaan isku dayay inaan dadkii aado. Jasiiraan joogay. Markii ugu horreysay oon Jasiire ka baxayay, iridda Cabdibile ee ciidamada nabad sugidda leedahay aa i istaajiyey. Waa u sheegay, waxaa idhi aniga waa xildhibaan Faa'ise waaye, askarna ma wadanin oo anaa waxaa idhi askarta maadaama askarta la diidaayo iyo barbaleen iyo youba waxba imaanin oo anigana aan sabab lagaga kiindhigin in dagaal dhaco, iska jooga. Aniga iyo wiilal yaryar oo saddexa iyo waxaan ahayn iyo halwariye bes. Waana fiirfiiriyeen. Wuxuu dhahay kaarkeen, kaarkiyaan tusay. Fiilu marka meesha uu dhulka dhiga oo fara badan. Waxaan dhahay fiiladan baabuurka taayarada naga banjarina, naga qaada fiilada. Midda kale meeshaan ciidan maahan, maxaa u dhigteen waxaan meeshaan? Guri waaye la degan yahay, hotel waaye, dadaa degan, xaafad waaye, maxaa rabtiin? Wuxuu dhahay waa nala soo diray. Waa qiiqiiliyey. Marka waxaa iri waaya 4 beriya idiin dhiman. Markaan saas iri, ninkii Cabdibiliyo ugu horgooyey qoray ugu soo jeediyey. Lama hadlin. Kaamiradii aan wadanay aan video aan ka duubnay, Facebookaan dhignay. Adiga dad kalea meesha soo yaacay, kii waa nagala fujiyey, waa iska baxnay. Dayniilaan tagnay. Dayniil markaan tagnay, waxaan u tagnay maamulka degmada, odayaashii iyo dadkii la xiray, annagoo kala hadlayno maamulka degmada oo ayaguna degmada kasoo baxay oo meel dhexa joogo. Dadkii la kala ceeriyey oo banaanbaxayay aa markaa annaga nimiday iyo maamulkii yimiday, dibay usoo laabteen dadki. Dadka markay dib usoo laabteen oy soo bateen, meeshii buuq noqotay. Waxaa yimiday afar baabuur oo buluusi militaar ah oo ciidana. Waxay sameeyeen meel wax yar noo muuqato, way kala daateen, sabanay wateen, sabanadii nagu soo aadiyeen, wayna isku kaaya wareejiyeen. Wiil kamida maamulka degmada oo meesha jooga, ani markaa arkay wiilasha dhulka taagtaagnaa, ani baabuurka ma ka teginba, wiilasha dhulka taagtaagnaa oo ila socday aan waxaa ihi baabuurka soo gala, iridana noo xira. Baabuurkay wiilasha soo galeen, albaabkay noo xireen. Maamulkii wiilasha kamid ahaayaa qeeliye, u dhahay waryaa, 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 xildhibaana baabuurka saaran, xildhibaana baabuurka saaran. Intaas markay dhacday, annaga baabuurka waa xiranay. Wiilka wuxuu yidhi dhaqaaq xildhibaan. Waa dhaqaaqnay. Dhaqaaqii aan saas u dhaqaaqnay, xabadiyay bilaabeen, waa rideen, waa rideen, waa baxnay. Annaga meesha wareega oo laamiga ilaa intaan u jeednay waa soo wareegnay, waa soo laabanay. Markaan soo laabanay, meeshii oo buuq iyo dadkii iyo wiil dhaawaca uu yaallo, mid kale oo meyda yaallo aan soo imaanay. Waa istaagnay, baabuurkii aan furay, waan soo degay. Waxaa ii yimiday taliyihii ciidanka. Wuxuu igu dhahay xildhibaane, dhibaa dhacay, waa ku tuugaynaa, annaga waa nala dhibayaa, amaraa nala soo siiyey, annaga waxaa inaan sameyna ma rabin. Wuu qayliyey. Kii maamulka degmadaa noo yimiday. Waxaan yidhi maxaa idinla qabanaa marka? Waxay dhaheen biliis waxaa samaysiin, adiga iska bax xildhibaane, dhaawacan annaga qaadayno, dhib kale suu u dhicin, adigana meesha ka tag, dadkana meesha ka kala tagaan. Dadkii waxaan yidhi maadaama meesha la isxabadayna oo taliyihii uu leeyahay amaraa la igu siiyey dadkaa inaan laayo oo idin dilo, meesha ka taga. Anna waa soo tegay.
Waxaa dhacday markaan soo baxay, checkpointiga ugu horreeyey markaa imaaday, askarta waxay igu tiri, marka hore askariyaa joogay, baabuurkan furna, wuuna fiiriyey, waa ka gudubnay. Mid boolisaa ka horeeya. Booliska markaa istaagnay, kii mid yaroo nabad sugidaa iga daba imaaday. Wuxuu igu dhahay, "Xildhibaane, baabuurkaaga black listigu ku jiraa, cid allaale cidda doonta ha saarnaato, baabuurka ma gudbi karaa," la dhahay. Waa yaabay, maxaan sameeyey? Ma sheegi karna, laakiin saas waay. See idin yeelaa? Waxay dhaheen, "Gadaal usoo noqo, checkpointiga isku soo laabo." Waa laabtay, checkpointigaan ku laabtay. Markaan laabtay, wiilashii waalihii aa la wacay, checkpointiga kuwa jooga intaa la wacay, intaa la wacay, marba si meel loo wacaayay. Aakhirkii waxaa la yidhi, waxaa lagaa haystaa hay-adda meesha ugu sarreyso ah amarkaa laga soo bixiyey, anagana kuma dayn karno, xildhibaane. Waxaa yidhi, saas miya ahaa? Aniga xildhibaan hayso ima taqaaniin? Haa, dembina ma gelin, waa baxay, soo xabadeeya. Waxay dhaheen, maku xabadeyn karno, please 5 daqiiqana sii, annaga haddaa baxdin waa nala qabsanaa. Waaya, shanta daqiiqaa sugay. Wiil kalaa yimid oo baabuur ciidan wato. Wuxuu igu dhahay, "Xildhibaan, black list inaa ku jirto ma ogtahay?" Haa, waa ogahay. Aan yaa ku geliyo? Dhahay, Mahad Salaada ay geliyaan. Dhah waa qosoyey. Wuxuu dhahay, "Hadda waa ku dayhaynaa, laakiin black listiga iska qaad." Haye, waayaan ku yidhi. Waa baxay. Checkpointigii kale markaan tagay, haddana si birtiyaa la quflayba. Waa ii yimideen haddana, waxay dhaheen, "Xildhibaan, hee, hataa xagga ma lagaa soo dayninoo?" Haa, kuwii ku soo dayay Godka Jilic waa laga wacay, annaga haddaan ku dayno Godka Jilic waa nagala wacaa haddana. Okay, go-aanaan qaatay inaan wiilashaas yaryarna aanan dambiyeynin. Baabuuraan soo wacay, gudahaan soo wacay, baabuuraa la iisoo diray. Wiilasha dhallinyarada ahaa iyo wariyihii iyo la socdaan iska saaray, waa kala jiireeyey, anna xaafadeeda iska aaday. Horta heerkaasay maray xaaladda Xamar ka jirto in la yiraahdo horta waddankaas sidiisa xasaanad iyo sharci hadduu jiro, anaa ugu sarreeya dalka. Madaxweyne Xasan Sheekh annaga codkayga ku joogaan, qof annaga nooga sarreysa waddanka ma jirto. Laakiin haddii aniga la yiraahdo oo Mahad Salaad dhaho checkpoint hebel Faa'ise ma gudbi karto, macnaheedu waxa waa sharci ma jiro. Haddii marka sharci uusan jirinin, qof kasta beledkan xooggeedu ku joogtaa, waxay noqon in qof kasta xooggiisa u isticmaalo, lianna sabab oo laisku celi kara ma jirto. Macalin Mahdi amar uu siiyey, wuxuu dhahay habla dilaba seven ha lagu dhufto baabuurka. Hadda saacaddan la joogo meedkiiu haystaa. Ewel dhulkuu gadgadi jiray, hadda meedgadoow bilaabay. Ilaa hadda meedkii shalay Daniel wuu ku haystaa. Horta meeshuu ku haystaa. Wuxuu leeyahay, meedka ilaa lacag laysii mabal qaadayo, meedkan waa baaraynaa. Muxuu baaraa? 50 qof ka badan oo Daniel ku dilay, kan maxaa goonida xuquuqda goonida uu leeyahay laga baara? Maxay tahay? Waa been. Meedkii wuxuu rabaa haddana madax furasho inuu haysto mar kale. Marka waddankaa horta sharci ma jiro. Madaxweyne Xasan Sheekh sharciga waa yaqaanaa, mucaaradka asaa soo ahaan jiray. Meeshaan hadda mucaarad maba waxa la isku haayo, dadka hala baabi'iyo hala badbaadiya la isku haya. Mucaarad iyo siyaasad iyo kursi waa lasoo dhaafo, waxaas ma jirto. Hadda waxa la isku hayo waa nafta bini aadanka. Waxa hadda la isku hayo, dadka hala dilo, hala xiro, hala barakiciyo, yaa laga hadlin. Waxaa lagu leeyahay shacabkaa la isticmaalaya. Shacabka yaa isticmaalayo? Ayagaa isticmaalayo. 10,000 aa ciidan laga dhigay 2023, 15,000, 5,000 ma joogto. Aawe 10,000 aa dhimatay, maxay ku dhinteen? Aawe Shabaab meel laga bixi maa jirto, meelihii oo dhan oo kusoo laabtay. 15,000 oo dhalinyara waa dhimatay. Intii soo hartay dadka la barkiciyey 80% waa dhalinyaro. Iskooladeediyaa laga dudumiyey, dugsiyadiyaa la dudumiyey, waxbarasho ma haystaan, xuquuq ma haystaan. Wariyaha waa la xirayaa, qofka dhalinyarada wadankan kusoo dhibtoota waa la xirayaa. Waxaa la leeyahay haddana shacabka u danaynaynaaye, mucaarada shacabka isticmaala. Horta mucaarad iyo muxaafid maba la isku haystaba. Mawduucan xagga ha la iska dhigo. Waxaa la isku haysta waa nafta bini aadanka. Dadkan guryahooda ha loo dhaafo. 100 qof iyo qof yaa muhiimsan? Qofaa waxaa la siinaa 100 qoys ka badan meelay deganaayeen. Waa dad kuwaas waa kuwa damiir laawayaala. Idaacadaha inta soo istaagan waxay leeyihiin, hooyooyinka u naxaynaa, caawa muhurdin. Hooyooyinka kuwa la barakiciya oo roobka guda-aayo oo iskuullada ayagoo ilmihii jiraan oo uniformka gashan imaanaya, soo maa? Kuwii barakicinayo waxayna leeyihin, annaga hooyooyin u naxaynaa. Hooyooyin uma naxayaan, calooshood u shaqaystayaal waaye. 5 beriyaa u dhiman, 5 beri kabacdiina si isku mida aa la isaga celiyaa. Macalin Mahdi sidoodana askarta horta dembi ma laha, waa la amraa, waa masaakiin, waa la dhibaa. Macalin Mahdi iyo Mahad Salaadi Xasan Sheekh waay dhibaatada waddankaa ka taagan. Saddexdaas qofood waay, qof afaraad ma jirto, saddexdooda waay. Lianna ayagaa dembiga iskale, ayagaa askarta soo amra, askarta masaakiin waaye. Aniga magaaladaanaan ku dhashay, weligay meel kale kama tegin. Dadka askarta waa aqaanaa, waa la shaqey jiray. Shan askari haddaan arka aniga saddex waa aqaanaa, haddaan saddex aqoonin laba aqaanaa. Horta waa dhiban yihiin, ayagaa la dhibaa, ayagoo dharkoodii wato oo bacyaalo wato oo qaxa oo ilmaha inta ku wada sooma arkinina fiidiyoyaasha ku jiraan. Military guryihiisa aawe? Kuwii booliska aawe? Nimanaa la siiyo gagatay. Ma ciidana marka rabo difaacaya? Ciidan difaacayana ma jiro, ciidan rabana ma lahan. 15-ka May haddii la gaaro, ciidanka iyo Xasan iyo annaga iyo adinku isku mid aana. Asalaamu calaykum waraxmatullah.